Gacaliso Daahir Dameer nolosha uu ku nool yahay qof Yurub jooga oo ku nool ma jirto. Xayaatatal kalb ayuu ku nool yahay. Anigu markaan Afrika tegay dhalinyar
Odaga Minnesota joogaa muushaqaysta, muxuu iskaga dhaliyay goolka? Asagaaba beri lagu caayayaaye.
Acuudu bil wallahi baan qof America jooga u garaamay, weliba Minnesota jooga. Acuudu billaah, acuudu billah. Qofkan la yidhaahdo oday kaarta 2 2 2023, in adeero waa jiran tahay. Waxaan ku caddaynaya inaad jiran tahay. Number one, fake account baad soo qaadanaysaa cabsi aad qabtid darteed waaye. Haddaa Minnesota joogto, wallahi maad hadli karte. Ilaahay nafta gashaan ku dhaartay inaadan intaad real account soo qaadatid aadan edebdare ila soo doonan lahay. Marka qof xanuunsana tahay, you know inaad xanuunsan tahay, halkaas uga bax. Mood baan ku gelinaya, ukaada ay daawatid isu mame waa inay iska nafis, iska nafis, iska nafis, iska nafis. No, kuma saarayo because inaad nafistid baan rabaa. Ma ku saaraya, xaashaa lilah, xaashaa lilah buu nin goba xamasha waa u ceebe. Inaan muud ku saaro habeenkii xalay ahaayee tegey, xaashaa lilah, nin goba xamasha waa u ceebe. Inaan nafisid baan rabaa. Marka ii wara, soo dhawaa baayo.
Waa dhowaa inaadan, alxamdulilah. Xalay ma waxa ka sheekeynaysa gamekia falaqaynaysa?
In adeere aad baan ula yaabana, beritaan si adag uga hadlayaa, tomorrow si adag. Inaad Minnesota aan jooga, Minnesota aan kula aan joogaa, ma ogtaa? Macni waxay jira marka waan garaysan waaye.
Haa wallaahi, yani xalay ceebta adduunka ay ahayd wallaahi. Xalay waa looga kala dhuntay qof Daarood waxba ma u dirin.
Waan garaysan waaye.
Daaroodka xalay waa uga baxeen.
Waan garaysan waaye inaad aad baan ula yaabay, ma ogtahay? Wallaahi.
Waa wax yaable wallaahi. Xalay Liibaan waa isceebeeyey, abti Liibaan waa isceebeeyey xalay.
Yaa.
Xalay wuu isceebeeyey wallaahi, dharkuu iska saaray ninkaas.
May abba, anigu waxaan joogaa Minnesotaan joogaa. Meeshaan degana waa Minnesota.
Haa.
America waaye.
Waa ogaa xeerta shiikha waa ku ilaa Afrika intaana soo dhoofino aniga waa kula socday tiimtaada ahaa.
Gaajo gaajo kama jirto.
Facebook meel kastaa kaala socday. Aniga hadda Ingiriiskan deganahay, alxamdulilah, bad Africa xataa kaa taageeraya anigaan kula socday hawshaada iyo gruubyadaada iyo waxaa dhan.
Walaal, marka anigu waxaan ku waraaray inaadan macaan libaax wixii ma waxaan isdhahay libaaxaani ma 5,000 baa ma 10,000 baa?
Haa.
Ilaahaygii nafta gashay soma ku
May, waa saddex boqol oo baan, $300, sorry.
Ilaahaygii nafta i gashay sooma kugu dhaaranin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in aanay qiimaha libaaxa garanaynin.
Haa. Sax.
Wallaahi inaanay garanaynin. Markii laygu dhahay waa $300 oo weliba shirikadu ay wax goosanayso, yacni aad baan u yaabay.
Haa. Haaf bay leedahay, haaf wax kasta haafay ka qaadanee oo laguu soo diro.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Wallaahi madaxii ay xanuunay haddeer anuu wareegaya.
Hadda aragtay miyaa?
Waa maanta Leydaan soo kacay, leyd baan soo kacay maanta, saardhayay iska ahayd.
Walmaada ogeyn. Sax.
Anoo hadda wareegaya un baan arka. Markii aan kacayna xitaa social media ma gelin, alaabooyin yaryar wax iyaalaa kala hagaajinaya, kala tuurtuuranaya, electroniga waxaas ahaa maba gelinba.
Sax.
Haddeer un baan mediahii galay. Markii aan galay baan arkay madaxii baa i xanuunay inaadee.
Haa wallaahi, isaga afka ku suubsan lahaa hadduu dad dabadiisa wax ka taraayo.
Maalintii maalintii iyo hadday dub leeyihiin dabadooday ku qarsan lahaayeen, wejigiisa ayay ka muuqan lahayd hadduu waxaysto.
Waa sax. Waa runtaa wallaahi.
Maalintuu baasaboorka Holand qaadanayay eeg Maalintuu baasaboorka Holand qaadanayay oo baasaboorka uu qaadanayay, gabadh Mareexaana tarjumaan u ahayd, luuqadda Holandeeska ma yaqaano, warqad waa liyu xaraysta.
Afkuu ku dadan lahaa afka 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 daaqadaha ka jaban uu ku xiran lahaa.
Maalin babaasiir laga jaray gabar awrtablaa tarjumaan u ahayd. Yacni ninkaasi xayaatada uu ku nool yahay oo dhan waa xayaatada social media wax ka soo baxa. Website keliyaa jiray, dadka miidiyuhu sida uma ballaanayn, laakiin markii dambe waa la bartay, Yurub baa la dhahay. Kabacdi waxa uu sameeyey naagaha social media anshaxumada ka faafiya oo dhan ayuu YouTubeyadooda lacag ka qaadan jirtay, sida mid la oran jiray Hana Abukar Oo oran jirtay aabbaa gabadhiisa fuulay soo cararay, yani programyo beena keeni jirtay.
Aa wallaahi. Hadda ayadaa seegseega taas waxba hadda ma hayso, soo ma ogid xal islama hayso, Yurub bay wareegtaa.
Taana anaa aniga gabadh aan maabtinahay baa, aniga gabadh aan maabtinahay baa baabi'inay. Wax ay tahay ma jirto.
Sax.
Marka wixii inaadan markay soo koomeen, waxaa lagu soo kubaariyey xeebtii YouTube iyo xeebtii Facebook iyo xeebtii TikTok. Saddexdii xeeboodba waa loo imaaday, waa lagu soo kubaariyey. Noloshiisa oo dhan waxay ku baysgaraysan tahay wuxuu viewgaas ka helo iyo nin yani is yidhaahdo waxaan qashinka ee nacaska ah ee doqonka ah yaanu ku baan ya ku ceebaynin oo wax iskaga tuuro, oo weliba Hawiyaha u badan. Hawiyuhuna hadda waa bateenoo intoodii yani sharafta lahayd oo dhan odaygiisu ugu dheganaa albarakaad lahaa, waad ogeyd.
Haa wallaahi.
Anigu Xamar baan tegey, Dudublaha reerka la yidhaahdo waa ehlu khayr, dadkan yani lacag badan ma jirto, dad ka sharaf badan ma jirto. Xamar taraash baa looga yaqaanay, qashin. Marka inaad markii lagu soo kubaariyey xeebtii, noloshiisa oo dhan waa naagahaas YouTube-ka ku jiro xoogaa ka qaato iyo waxaan social media ka soo baxa.
Sawirada sawiradu kala gadaa, sawirada heblaayo videogeeda hayaa iyo waxaas lalabadaa buu yaqaanaa.
Marka walaalay saddex yes. Okay. Okay, Daahir Calasow 300 oo anuu America joogo ii soo diro 150 shirka qaadanayso. Ilaahay baan kugu dhaashay. Mid halkaana wuxuu soo qoro kaarto in adeero gacaliya meeshayda soo daa, wuxuu yidhi Muqdisho maadaa aadi kara. War anugu ninkii baabuurka booliiska ku dulqayilayaan ah, ninkii Xalana joogay baan ah ya mid halkaan u baashaalay inaan Daahir Dameer Calis u baashaalay, Ilaahaygii naftayga gashaan ku dhaartay.
Hadeeruba ka tegay be. Asaga meel kasta dekana u taal, waa baqaaya, ma asagaa wareegi kara meel kasta ma tegi karo.
Dhaqaalaha aan Muqdisho ku bixiyo oo masaakiinta aan u qaybiyana, wallaahi baan Daahir askartii ila socotay warayso haddaad dad taqaanid, wallaahi bilaahi tallaahi lacagta aan masaakiinta siiyey inaan weligeed Daahir Calis uun 4 bilood 5 bilood aanu samaynayno. Marka in adeera waxaan la yaabay yacni Daahiro yani aad aragto nolosha ku nool yahay. Anoo Maraykan jooga, American citizen, lixdaydii lixaad qo anig maanta wheelchair baan wataa, laakiin saas ay tahay waxaan Salmaan yani magaalada inta ugu inta ugu inta ugu badan baa ay soo gasha.
Sax. Waa shaqaysataa, dadkana waa ka dhex muuqataa. Yes. Sax.
Niman aan ula baxay Jaamac Siyaad baan la shaqaystaa magaalada, yani dhaqaale fiican baa iga soo gala, waa ku yani barwaaqaysana.
Maasha Allah.
300 oo Daahir Calisu ii soo diro, Dameer Calisu, this is shame wallahi.
Sax, maasha Allah. Sax.
Khas.
May wallaahi waa ceeboobay odagii xalay, waa uga dhex baxdeen Daaroodka dhanna.
Innaa lilaahi wa inna
Xalay waa ku dhacay wallaahi odaga.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Awalaa waxaa u sheegay wiilka oo Yaxya la dhahayo, ma taqaannaa Yaxye oo Nairobi jooga, wuxuu ku yidhi cid ma ku ciyaarayso, ha iska waalin.
Ha.
Mar horaa loo digay ninkan, laakiin wuu isu soo tuuray, laakiin muxuu ka dhaxlay hee? Waxba ma ka dhaxlin.
Wallaahi in adeeray aad baan ula yaabay. Ana wuxuu hadda waxay igu soo baxeen naxdin, anigii baa naxay.
Asagoo fadhiyaan ka seexda xalay aniga asagoo daawanaya geemka iyagoo ku wada jiro libaaxyo iyo waxaas falaawaro iyo waxa la halgaadaya u jeeda.
Okay, isku soo duuduub, isku soo duuduub, lacagta uu sameeyey meeqay ahayd? Marka isku soo duuduub.
Dadka xisaabta yaqaana Xamdi Kalgacala hadda soo sheegi doonta, dadaa isku dhudhufta mar dhow ayadoo waa la soo buuxinaa.
In adeer Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, qofkii garanayo xisaabta bartaan iigu soo qoray. 3000 ma gaaraysaa?
Haddii cirka u gaarto maybe 3000 4000 ay noqoto.
Ilaahayow islaamnimada iga saar, soo mus garaadaysto, soon iyo salaad igama tegin.
Ah.
Ilaahayow islaamnimada iga saar, anaa siin lahaa iyadoo kaasha.
Hadee walaal ceeb la'aan baad ku siin lahayd, yes.
Wallaahi oo bilaahay oo tallaahay maanta geemka meeshaa kuma jirin intaan soo fadhiisto, weliba waan hayay jeebkayga ku jirta iyadoo kaasha.
Qof wuxuu soo qoray afar kun iyo toddoba boqol qofna 2500.
Aan wallaahi bixin lahaa.
No, waa beentaa, $25,000 maba dhici karta dee, maxaa khaldan?
Maaha, 1800 baa qof soo qoray.
Haa, qofna waa kana, qofba wuxuu ra'yigiisa soo qorayaa yaa. Qofaa soo qoray 4700, soo ma aragtid?
Laa ilaaha illa wallahi anaa bixin lahaa, wallahi anaa bixin lahaa oo billahi anaa bixin lahaa oo tullahi anaa bixin lahaa.
Ninka reer Minnesota u sadaqaha u aruuriyeen yaa.
Subxaan Allah, inaa ma beritaan si adag, beritaan si adag uga hadlayaa. This is too anigu dhalinyarada Afrika, dhalinyaradan America joogta iyo Yurub joogta, Waxaan ku guubaabinayaa kuwa Yurub joogana xoogaa waa u garaabayaa oo dhaqaale xuma way yara jirtaa Yurub lafteeda walaal. Runtaa fiican ma ogtahay? Dhaqaale xuma way jirtaa Laakiin ha
Wallaahi walaal waa shaqaysanaa. Yurubta horta way kala jirtaa. Ingiriiska dadka jooga waa shaqaystaan hortaasan ku hubaani. Tan afarta ilmood jiidaysaa shaqaysata meesha.
Wallaahi bilaahi in adeer waa mahadsantahay. Dad kale alena soo qabo waa soo qabanaya.
Cayr waa la joojiyay annaga dhinacayna. Haye inaadeer jaaniska dadka kalaan siinaya.
Waa soo qabanaya inaad dadka
Salaama Cabdixakiin oo inaadeer barsho wacan haye.
Okay, inaadeer.
Haye.
Nafs nafs waad ku dhacsaa aad baan darwiishka soo qaba, darwiishka waa ku soo qabanaya adigana. Soo qabso darwiishka. War darwiish waa waray, waa waray, waraa inaad arkay, war inaadeer.
Anaa xagga hoose kuu fadhiyey. Khayr ii war, maxaa haysaa?
Caafimaad.
Qoroo fiican ahaya giftigii waana lagu ciririya haddaanu Afrika joognay wararka nasi.
War walaalo gacaliye, wallaahi wabilaahi anigoo maanta la social media ma gelin, ma ogtahay?
Haye.
Khalka iga xun maanta ma social media ma gelin, anoo hadda iska wareegin unba arka qof America jooga oo saas gaaj voice is wax aad igu yaab badan ay noqotay, mogtay? Waxaa la balaayada kaayaan baa la yidhi, balaayo maaha.
Haye. Astaghfirullah.
Wallaahi bilaahi Bashiirow.
Wareedhe, ninkii nin baa wuxuu qaatay xalay 2500 kawdhe.
Haye.
De 2500 buu kaga baxay magaciisii iyo magacii reerkooda iyo magacii uu reer sheegan jiray oo halkaa Gaalkacyo.
Dee inaadeerow, lacagta marka laysku geeyo meeqay noqonaysaa?
2500, 2500 buu qaatay.
Ilaahayow Bashiirow, islaamnimada iga saar. Wallaahi soo nin islaamiyo Rajab laguma jiro, wallaahi oo bilaahi oo tala iyadoo kaashaana siin lahaa.
2500 oo loo dheeraysiiyey inuu dhaho magaca waxaan ka baxay Majeerteen iyo Daarood oo waxaa noqday magac reer kale uu qaatay xataa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Intuu ooyey uu ooyey, uu baroortay, wuxuu yidhi: "Daaroodow tolmayii, Hawiyow ii gargaar." Hawiyiina 2500 bay isku ururiya waa u direen.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War wallaahi Bashiirow aad baa u naxay.
Hadduu 2 milyan qaadan lahaa iyo 1 milyan iyo lacag fiican hadduu qaadan lahaa, laakiin 2500 baan qadiyad iyo reerkaygi intaa uga baxay. Oo beri markaa
War maxaa qadiyad iyo reer isla muhiimba inaadeer Bashiir, anigu qadiyad iyo reer iyo waxaas waxba umaba arkaba.
Haye.
Yacni wax walba waxaa ka weyn shaksinimada qofka, shaksinimada dignitigaaga wax walba ka weyn. War aniga waxaan ka doorbiday inaan wax dhaco oo aan maafiyadayda la shaqaystaan ka doorbido, wallahi.
Aad iyo aad wallahi. Haye.
Yani waa qof inaad America jooga, Minnesota jooga, inaadeer uguma garaabayo aniga social media. Runtaan kuu sheegayaa, Africa markaan imi waanu is aragnay Nairobi, dhalinyarada waa soo arkay Muqdisho markaan tegey, waan u garaabayaa. Qof Africa jooga gar buu leeyahay. Waxaad sheegaysaa 2500, $150 wiil dhalinyara ama gabadh dhalinyaro Africa joogta hadday tiraa social media inta soo gasho hala siiyo, in la siiyo way istaaheshaa iyo ka badanba.
Waa run, aad iyo aad.
Laakiin qof America jooga inaadan is shame.
Niyo, laakiin Caaisha Cabdixakiinow, inaadeer waxaan ku weydiiyey hadda ninkan 3 bilood uu hadda TikTok soo galay, gifti buu doonayey. Daahir Calas uu balansaday markii hore. Daahir waxaa la yidhi hadduu Daaroodkii baa diiday oo yidhi lacag ku siin mayno. Marba qofuu soo qabsada, hebeloo ila ciyaar, lacag baa rabaa, gifti baa rabaa, uu ku waashay. Xalay intuu soo fadhiistay buu yidhi: "Niyo ani Hawiye iyo Daaroodow lacag baa rabaa." Daaroodki way u diideen. Hawiyihii waxay siiyeen adigu toddoba libaax iyo saddex diyaaradood miya, wax saas ahayd waxaa xalay lagu dhuftay.
Okay, toddobada libaax isku dhufo.
Lacag
Inaadan ii xisaabi toddobada libaax iyo saddexda diyaaradood.
Halkii libaax waa Maraykan ma garanayo qiimuhu ka joogo dadka meesha kasoo diray, laakiin halkii libaax waa $300.
Shirkadda maxay goosanayaan?
150.
This is waa waxaas waxaan kuu sheegaa fa wallaahi bilaahi tallaahi waxaas waay.
Waa 750 soo ma aha? Toddoba waxaan u malaynayaa waa $1000 baa malaynaya toddoba libaax marka laga jarto.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Iyadoo kaashaan siin lahaa hadday dhibaato noocaan ay jirto, laakiin dhibaato ma hayso.
waa 1050, waa 1050 toddobadii libaax xalay la siiyey, ma garatay?
Hee.
Adii mootooyinka loo diray iyo shan saddexda diyaaradood la siiyey, adii wixii 2000 lacag iyo 500 horta wuu qaatay xalay uu seefa. Dee 2500 nin Maraykan jooga uma baahna. Ilaahay haddii laga baqayo waxay tarasaa iska yar, ma garatay?
Oh is
Laakiin Africa hadduu joogo qof 2500 waa iskaga fiican tahay, dhowr wuu ku noolaan karaa ayaam, laakiin Maraykan nin jooga.
Maya. Maya. War 2500 qof Afrika jooga, Bashiir, 2500 inaad Bashiiro qof Afrika jooga iska dhaaf, aniga waxaan ugu garaabaya $500. Weliba inuu helo qofka Afrika jooga oo dhalinyarada ah, anaaba ku taageerayo siinayo, waa ogolahay, waana ugu garaabaya, gar buu u leeyahay.
Aad iyo aad.
Laakiin inaad qof Minnesota jooga oo lix silxaad qaba gar uma laha. Inuu dignitigiisa ku dilana maaha, inuu sharaftiisa ku dila maaha, inuu qabiilkiisa ku dila maaha.